Dadkaas hadda eliitka siyaasadda isku sheega, anugu hadda aan u baxshay waayadan dambe qabqablayaasha siyaasadda. Haddaynu Soomaali nahay, qalad baynu ka fahamsannahay siyaasadda. Hebel waa siyaasi baa maqlaysaa, waa nin khiyaano badan oo dadka wax u kala sheeg sheega oo hadba qof u taga. Siyaasaddu ma aha maslaxadda shakhsiga maaha. Politics haddaa maqasho, powerna meesha waa ku jira. Innaga hadda markaynu burburnay, waxayna ka burburay waxay ahayd dowladnimadii. Laakiin dadkii iyo dhulkii waa inoo joogay. Waxaa kaloo dhaawac gaaray madax bannaanidii. Maxaa jira, dowladdii ilaalinaysay madax bannaanida ayaa meesha ka baxday. Wixii u weynaayoo lagaga hor yimid dowladdaas waxay ahayd wadamada deriska ah ciidamadii ay ka dalbatay. Wuxuu yidhi siyaasadda Soomaalidu waa siyaasad qabiilaysan. Nidaam xun ma jiro, mid fiicanina ma jiro, laakiin maxaa jira? Maxaa xun, maxaase fiican? Hadba sidii loogu dhaqmo weeye. Singapore dalka la hadda oo aad iyo aad u horumaray, horumarka yaa gaarsiiyey? Dictatorship. Marka mar kasta oo waddanka gudihiisa lagu shiro oo waddanka gudihiisa wax lagu qabsado, ama dastuur ha lagu hagaajiyo ama wax kale ha lagu qabtee, way ka macno badan tahay waxa dibadda lagu sameeyo, way ka macno badan tahay. Halkan waxaa la isku haystaa mashaariicdii implementationkeedii baa la isku haystaa, oo meeshii dowlad goboleedku ka fulin lahayd waxaa leeyahay maya, dowladda waxaa fulinaysa. Waxaa jiray barnaamij New Deal markii kumeelgaarnimada laga baxay oo la sameeyey Soomaaliya loogu oo Somaliland loogu sameynaya special arrangement. Puntland way samaysan kartay waagaa inay tiraahdo okay, anaguna special arrangement waa in la siiyaa. Dastuurkan oo aan laga heshiis bulsho maanta Soomaaliya u baahan tahay. Israa'iil waxay rabtaa badda cas iyo Gacanka Cadmeed inay meel ka hesho. Allahu naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii yidhi dantayada shaydaan baa Allah ka dhigay. Kelmadaas oo isticmaal. Shaydaan baa Allah ka dhigay, dantayada waa u gelaynaa. Aniga waxaa ii muuqdaa waxa weeye khatar weyn baa imaan karta oo khaasatan Somaliland ruuxeeda u imaan karta. Israa'iil ruuxeedu ciyaar ciyaar uma socoto ee meesha inay Xuutiga la dagaalanto oo maraakiibteeda meesha maraya ilaashato oo bay rabtaa. Marka halkaa waxaa ka imaan kara isku dhac baa ka imaan kara. Isku dhac hadduu ka yimaadana cidda ugu horeysa oo u dhibaatoonaysa Somaliland ruuxeeday noqonaysaa. Haddiiba Berbere lasoo hunguriyey, Israa'iil soo hunguriyeysay, ma kula tahay Boosaasana inaysan hunguriyeynayn?